Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay maanta waxaa si aada loogu xusay munaasabadda xuska sanad guuradii 66aad ee kasoo wareegatay aas-aaskii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ugu horeyn, saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa gaaray furmaha hore ee dagaalka, halkaasi oo ay ku sugnaayeen geesiyaasha mar walba u taagan sugidda amniga guud ee deegaanada Koonfur Galbeed. Halkaasi ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan waxa ay kusoo bandhigeen cududda ciidankeenu ay leeyihiin. Intaasi kadib, xarunta qeybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka waxaa ka dhacday munaasabad kooban oo ay kasoo qayb galeen saraakiisha ciidanka xoogga dalka. Ugu horeyn, qaar ka mid ah saraakiishii kasoo qayb gashay munaasabadda oo goobta ka hadlay ayaa in badan ka sheekeeyey sooyaalka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Waa maalintii aasaaska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, 12-ka Abriil weeye. Waa maalin nagu weyn, waa maalin xusuus naga mudan, waa maalintii la aasaasay mustaqbalka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo annagu ku faanayno oo ku dhiiranayno maantayto aan saraakiisha u nahay oo saraakiisha xigeenadu joogaan oo janamadu joogaan. Maalintaas waaye. Waxaan rabnaa marka maalintaas waa maalin nagu weyn, waa maalintaan ku leenahay. Dee anigu qoloba maalin bay leedahay, waa maalintaan ku leenahay. Marka intii hore hore isu wadana waxaan leenahay Allah idin sharfo, Allah idin naxariisto. Inteennana waxaan leenahay Allah nagu guuleeyo oo hadda hay shaqada haysa, waxaan leenahay Allah nagu guuleeyo. Inta dambe naga daba imaan doontana waxaan leenahay naga soo daba dhawaada, waad ku soo dhawaada xoogga dalka Soomaaliyeed.
Marka dadkaasi awoodda u lahaa inay sideed hormood ummadda Soomaaliyeed xuduudahooda ay ku soo xiraan, annaga maanta haddaan ku soo xiri weyno xuduudaha ummadda Soomaaliyeed inta annaga aan la egnahay iyo awooddeena inta ay la eg tahay maanta, waxayna tusaysaa damiir xumadeennii. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna ma damiir xumaani doono. Waxaan diyaar u nahay halyeeyadii ummadda Soomaaliyeed shalay waddadii ayna tuseen inaan ku dhimanno ama xuduudaha ummadda Soomaaliyeed aan soo xirno, sida haddaba ummadda Soomaaliyeed ay gacanta ugu taagan yihiin.
Intaasi kadib waxaa goobta khudbad dhinacyo fara badan taabanaysay ka jeediyey kusimaha taliyaha qeybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaashaanle sare Korneel Yunis Aadan Xasan, isagoona sheegay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed mar walba inay diyaar u yihiin ilaalinta xuduudaha dalkeena iyo muwaadiniinta Soomaaliyeedba.
Wali linku baahanya unina geeka anuna dhaxal awlaadi una dhalna iyo obowtade una naqada doon inuu dhaxalan ku tabno may dhaxalan ku tabanan. Walin surmaane geeka argagixisi wadanka ka jarta shalay hoob gumaysi ku horeeyay, geeka unin Al-Shabaab ku horeeyana, Al-Shabaab ku horeeyana wadankii oo liisku dooradaw od iyo of qof jee oo nadiif eh waliba waa eelberd iyo nay badla madhatiyo qof Ilaahay abuuray tuug hataa aan ka jarna yalla ninku baahanyi aniguna suubin mugo Shabaab oo guri gabto oo wal goor yaa sama tooridi wada isku dhaafa. Wali linku faanya haduud illa biyaha ko reeban. Wali linku baahanya ani oo si nadiif eh oo umutun lamba meeli usufada we langmi gaal daajisada, langmi baabur wadada, langmi guri ka dhisado si hornimeenka noolaas linku baahanyi. Marka taasoo ninu geesino linku baahanyi ciidamada hogga dalka Soomaaliya dhammaantiis u soo garabsado, madaxdiis garabsado, madaxweynaha Soomaaliya garabsado, xukuumadda garabsadayaan. Wali linku baahanya ani ummatii walaayo askari innagadeen si rasmi aan ka edegan. Marka taasaan ku gudube. Tan lamaad wali ahaa wali anaa qeybtii lixdamaad, qeybtii lixdamaad wali linku baahanyaa qeybtii lixdamaad oo anta yeeda guutooyinsha ka koobanaayeen anta roogdi anigoo waliba waa ansurman hasaloonida ansurman sadiida taliy guud italiya ururka taliska. Wali liinku baahanyaa askartiitiyo ani meeli liinka talagalay dowladdii kagoayta karee badan askari staff aha jaada meelo ka gade jidkoo kale meelo ka mare dhammaati malkii dulmiyaw jid hoobaada ka jarti hooba jaadgadaasi geeka ku bilaawata malka araga kor magaaladan Baydhabo wali liinshaanay ilaalo qaran iyo harmaad ciidamadii booliskii federaalka iyo booliskii stateki Koonfur Galbeed awalba amniga sugaaya sugahay magaaladan lankasta oo waliba waa guutada siyeedaad italiska ururka. Wali liinku baahanya ciidamadii guda anisan kula bataan harooyin ka ekaadan argagixisadan jeesadan cadowgii banaanka ee qobadan walaay bambi tuuraangay tuugu iyonay xaafado mobile ku dhacay luguraay daba liinshaani unoo ka dhaha jarna eebti oo hani deernay.
Sanad walba maanta oo kale gobolada dalkeena Soomaaliya waxaa looga dabaaldegaa aasaaska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, iyadoona Koonfur Galbeed ay ka mid tahay meelaha sanad walba lagu xuso. Siraaji Shaysaaq, warbaahinta qaranka, Baydhabo.